Shirarkoodii hore marka la fiiriyo iyo habudhaqanka ayba ku dhismeen maamul goboleedadu, waxaad moodaa Soomaalidu inay iska indhatirayso xaqiiqada dhabtaa. Waxaani waxay ahayd caqabad ummadda Soomaaliyeed loo dhigay. Waxaa sameeyey oo ka tegey haraadigii Tigreega ee Meles, dowladdii hore Etoobiya. Ibraahino nin la yiraahdo ayaa barnaamijkan lahaa, federaalismka maamul goboleedka. Waxaan inkastoo dowlado waaweyn oo shisheeye ay ku daabnaayeen, haddana waxaad moodaa sidii loo dhisay, iyadoo xataa maamulkii Tigreegu meesha ka baxay, haddana waxaad moodaa in ay maarata sidii loo dhisay haddana ku shaqaynayaan. Haddaan dib wax yar kuu celiyo, markii ay isku dhaceen dowladdii, xukuumaddii madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda maanta dowladda jirta ka horreysay, iyo Puntland marka isku dhacday, waxaa on behalf of u saxiixay Cabdiweli Gaas iyo Puntland wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa u saxiixay oo ka ahaa mas-uul oo isku keenay dowladda. Sidoo kale Galmudug iyo markay isku dhaceen iyo Puntland, Itoobiyaanka ayaa heshiisiyey, iyadoo dowladdii dhexoo Soomaaliyeed ay joogto. Marka aad fiiriso, intaasoo jeer ayay ka baxeen. Puntland ay tiri waa ka baxaynaa dowladda dhexe. Jubbaland waxaad og tahay in ay hadda waxa weeye intaasoo jeer taliyaashii ciidanka oo la celiyey ay waxa weeye ay dib u celiyeen, ay diideen dowlad. Waa caqabad loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Qarannimada Soomaaliyeed ayay caqabad ku tahay dowladda Soomaaliyeed maanta. Shacabka Soomaaliyeedna midda la gudboon waxay tahay, maadaama uu dastuurkii ku meelgaar yahay, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed aftida laga qaado inay ku diidaan maamul goboleedada. Waxaad u jeedaa, yacni ood u aragtaa ciidankii, yacni xataa waaba lasii kala daran yahay. Marka laga soo hadla Axmed Madoobe oo kale, hadda Puntland oo kale, 18,000 oo ciidanka federalism federaalka lagu talagalay, saddexdoodii kun wayba direen. Hirshabeelle iyo marka la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo marka la yidhaahdo Galmudug shiino, ciidanka waxaa loo diraa ama ha noqoto dowladda dhexe ayaa looga talagelaya, looga taliyayo ciidankooda, saraakiisha ama militariga ha noqoto ama nabad sugidda ha noqotee, waxaa maamulo oo loo diraa federalismka. Laakiin waxaad la socotaa Axmed Madoobe, yacni waxa weeye hadda taliyihii ciidanka militariga oo loo diray Baar Dheeru jooga, Gadu jooga, kii nabad sugidda loo diray sidoo kale waa soo celiyey. Waxaad la socotaa shirkii weynaa oo hadda loogu yeeray oo Brussels, markuu diiday, ergey caddaan ah ajaanib ayaa soo bariday oo geyso oo ka yee. Axmed Madoobe waa tegey, wuxuu waxa weeye isku dayay inuu Ina Ilay iyo maamulkii Tigreega uu waxa weye kala dab qaado. Ma aha fikirka Soomaalinimada kuma shaqaynayo, qarannimada Soomaaliyeed buu kasoo horjeedaa. Waa nin af macaan, waa nin bahalkee deelkuri u tababaran sida maaragta wax loo qiyaamo, waana nin historically aada loo yaqaano.
Ambasador, aan kaa dhex gale, inkastoo arrimahaas o dhan aynaan caddayn u hayn, haddana khilaafka ugu weyne maanta ka dhex jira ee Jubbaland.
Waxaadan caddayn u hayn in ay markii midowda maxaakiimta ragna waxa weeye waa la dilay, ragna waa la qaaday oo diyaaradaha lagu qaaday, ragna dhulkaa la martiyey Etoobiya inuu inta ay waday la boorogaraamiyey, la soo celiyey, si toosana oo ugu shaqeeyo kiilka sanaad intaasoo milyan laga siin jiray Jubbaland, percentagena uu ku lahaa Gabre, uu ku lahaa dekada Kismaayo. Miyaanan caddayn u hayn? Adigu Axmed Madoobe in lala tashta iska dhaafe, wax walbaa loo sameeyey, waa la baryey, waa loo yimid, waa waxa uu isagu u sheegaya. Anigana waxaan ka mid ahaa fatahaadii biyaha markii ay daadadkii Beledweyne iyo Baar Dheere iyo qaaday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wafdi uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diray oo culimaa udiin leh oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu yidhi ma la tegi karo. Dhowr beri ayaa loo baaqdo, la baryayo, lalahaa war waxaani waa samafal. Axmedow maanta shirka uu u yeeranayaana waxay tahay, wuxuu og yahay duulaan cad oo lagu talagalay oo siyaasadan intan waa ka weyn tahay, la rabo in lagu soo nooleeyo Tigreegii, waxa weeye Maqale xiriir kala wada dhexeeya, oo waxa weeye wuxuu rabaa in aysan ka dhicin nabadda Geeska Afrika maanta ka curatay, inaysan ka dhicin buu rabaa. Waa majaxaabin aada u jeedo dowladdu si toos ah oo aan haba yaraatee aan qarsoodi lahayn buu kaga soo horjeestay. Maamul goboleedadana wuxuu ugu yeertay sidii maalintii Axmed Xaaf markii Galmudug Iyo dowladda isku dhacsanaayeen habkii ay ku badbaadiyeen oo kale inuu maanta iskugu badbaadiyo oo awaamiirtiisa uu kasoo horkeeno, kasoo horjeediyo maamul goboleedada, uu dowladda dhexe kasoo horjeediyo, oo uu fikirka haraadiga Tigreega ee Maqale ee Gabre oo waxa weeye gabaabsiga ayuu wuxuu rabaa inuu ku soo nooleeyo, siduu Maxamed Cabdi Ilayba uu ugu aaday Jigjiga oo ilaa Ardisababa usii noqdo oo uu Abi Axmed ugala soo hadlayay. Wuxuu rabaa inaan qaran Soomaaliyeed dhismin. Wuxuu rabaa inay haba yaraatee haykalkii iyo qiimihii iyo sharaftii Soomaaliyeed aysan soo noqon. Wuxuu ku takrifalaa dekada, wuxuu ku takrifalaa dhuxushii illegalkaad, wuxuu sameeyaa ganacsi illegal ah. Waxay caqabad ku tahay, not only him, maamul goboleedadu waxay caqabad ku yihiin geedi socodka qarannimada Soomaaliyeed. Waanad u jeedaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan dastuurkii dhammaystirnayn oo waxa weeye aan dib u heshiisiin aysan dhicin, waxa weeye waa in ay dhahaan, ay ka soo horjeestaan oo ay diidaan oo waxaan waxa weeye wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tufariquu wadkuruu nicmat Allahi in kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum. Waxaan ku weynay kuma helayno. Waa maamul goboleedo beelo ku dhisan oo ST iyo SSDF iyo USC oo kale ah oo haba yaraatee wax wanaaga aan shiina u keeneen qarannimada Soomaaliyeed. Waa qoys ee waxa weeye ma aha waxani wax la koobi karo. Iska dhaaf qoysa, xataa qabiil ahaan ayaan raalli aysan uga ahayn Axmed Madoobe la abtirsadaa inuu maanta meesha sii joogo. Waana siyaasad waktigoodiioo dhammaaday ay rabaan. Doorashadii Galmudug baa soo dhow, doorashadii Puntland baa soo dhow, doorashadii waxa soo dhow Koonfur Galbeed, doorashadii waxa soo dhow Axmed Madoobe. Giddigood waa boor isku qarin la rabo inta dowladda iyo shacabka laga horkeeno in lagu badbaado dagaalka Tukaraq. Waxa weeye 99 million times waxa weeye Cabdiweli wuxuu wadaa inuu ku saangato kanu wuxuu dowladda uga hor imaanaya, wax walba usoo waxaynaya inuu yidhahdo dowladda faragelin ugu haysata. Waxa weye nin daad qaaday xumbe cuska weeye. Waxaasu haba yaraatee oo eedaynta dowladda loo jeeda haba yaraatee kama jiro. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda maanta jirta waxa weeye waa reconciliation, waa dowlad carab aan ilka lahayn, waxa weeye walaalkood ku nuugaysa, waa dowlad maslaxa meel walba u fariisanaysa, waa niman nabadii u doonaya shacabka Soomaaliyeed. Haba yaraatee waxa weeye shiina kama jirto eedda, waxba kama jirto haddii aysan uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo horjeedo. Marka ninka gaalkaahu inta u tegay uu bariyey isagoo diin sheeganaya, annagoo og inuu ka been sheegayo, ayuu shirki ka qaybgeliyey.
Sidaasoo kale ayay baakii Soomaaliya mudna in ay u tagaan madaxda federaalku ay ku
Madax walbaa u tagtay, ma soo geli kartiin buu yidhi. Wax allaale wuxuu dowladda ka soo socda anigaan kuu sheegaya, humanitariankii bini aadamnimadii buu u diiday oo yidhi diyaaradda gantaal baan ku dhifanaya. Waftigaasaan ku jiray, culimaadudiinka Soomaaliyeed baa ku jiray, ururada bulshada ku wada jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaana hogaaminayay. Waxa loo waday dadka boqo iyo teendhooyin iyo waxa loo waday dawooyin baa loo waday. Marka hay'ad humanitariankii 6 sano ayuu joogay Axmed Madoobe. Maanta maxaa shiina maxaa lagu waxa weeye hadda waxa weye 6 sano wuxuu ku dhisi waaya maanta ku dhisaya.
Ambassador, ugu dambeyntii, madaxda federaalku, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedadu aan iraade, shirar badan bay hore u qabteen, warmurtiyeedyo ka soo saareen in dad badan waxay aaminsan intii la wada hadlayo miis laiskugu imaanayo oo aan la kala qoqobnayn waa wax badan baa hagaagsan oo waddo xun maaha la aaminsiya. Marka ma isleedahay aad bay u habboon tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tixgeliso aragtiyada ka soo baxaya shirarka madaxda dowlad goboleedada?
Haba yaraatee wax sida aad ula socoto shiina walaalle inay dowladdu taa samaysay. Dastuurka Xoosh Jibriil wasiirkayagu degmo walba, maamul goboleed kasta iyo tuulo walbuu tegey. Intaa waxaa la qancinayaa iyaga. Ciidankii qaranka 18,000, 3,000 oo u horeysay Cabdiweli Gaas wuu keenay, intii kalena ma keenin. Intaa iyagaa lagu qancinayaa. Xaqiiqatan waxa meesha walaala ku jira oo aan rabaa inaan adiga iyo shacabka aan idiin sheego, khaasiyatan Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, waxa weeye ummadda waxay ku qaldamaysaa. Waktigii waxa weeye Nabi Suleymaan ayaa shimbir baa timidoo balli bay damcday inay biyo ka cabto. Markaasaa waxa weeye waxay aragtaa niman dhalinyaro meeshii balliga ka cabaysa, way ka gabato, waxay tiri da'yarta ayay wax ku yeelin ku xayeelaynin. Markaasay waxay u timid markay dhalinyaradii tagtaa nin odayu yimid, odagaana waxba kuguma samaynaya istiri, garka weyn oo aathaartii diinta ka muuqato. Halkiibay biyihii cab istiri, odagii dhagax buu inta ku tuuru il ka riday. Nabi Suleymaan wax walbaa Ilaahay u sakhiraya, wuxuu la hadlay shimbirkiibu af yaqaanay, shimbirkii waa u dacwootay, waa loo yeero odagii, maxaa ku dishaa la yidhi, ishaa laga rido. May, waxay tiri ish waxba iima dhibine, garkaan ayuu igu siraya haybadda islaamiga ah laga ciiro. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo adigaba afka macaan iyo haybadda aathaarta diinta, waxaanu leenahay.
Arrin badane oogada lala oo caabuq talinaya, caqli caafimaad lagu hubo oo caqli caafimaad lagu hubo, orod yar baa dhaama. Oday reerka lagu aaminay oo agabaryaynaya agoontii caruuraha ninkii ururiyaa dhaama. Ugub aan asluub iyo lahayn xir maamuus leh, haba agab la-aatee carmale edab labaa dhaanta. Eebada intuu kugu mudo araxda kaa toogto, afmacaane kula ooyayo, uurka kuu dabaya, abees micida kugu aasay ood aragtay baa dhaama. Inankaan amaalkooda gudin aabba iyo hooyo adoogi lanaar, inan yaroo idif labaa dhaanta. Idif mataqan waa dhoorka erga mida islaam wada jiroo kale adeegaya. Alla Ilaahay, colaad qaawan oo la ogyahaa dhaanta. Isagoo ammaantaada wada uubna kuu qodaya, laba afla kuu imaanayood ehelna moodayso, ulajeedo gaarana wato, cadow ku aargoosan, aqoon darane iimaan leh oo la ogyahaa dhaanta. Afka macaan ee Axmed Madoobe waxaa ka fiican in haba yaraatee laba qodob: maamulka waqtiyadoodu dhacayana in lagu bedelo dad Soomaali ah, dastuurkana laga tirtiro federaalismka iyo waxaan kala qoqobka ee ay gaalada noo dhigeen. Ayaan adiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo inta i dhegaysanaysaba kula talinaya.
Aad baa mahadsan tahay.
Aad aad iyo aadna waana dhammaatay waqtigii afka macaana Axmed Madoobe.